Haweenku waxay door muhiima ka qaataan nolosha horumarka. Waxaanu ognahay qof kaste hooyadii iyo walaashii iyo xaaskiisu halka ay kaga yaallaan. Marka nin baa heesayoo yidhi, naagaa ragis dhaafshay waa dhabo, halkaa un laguma daynay, marwo nin baa kaaba waa dhab. Anu waxaan yaro doonayaa inaan yaro taabto hooyadii faayisaa gabaydo kama daba gabi ka daba gabaysma lahayn. Waxaa jirtaa nolosheennan caadiga ah haweenku way ku dhiban yihin. Haddii aad aragtaan haween qurux badan oo dahab ka lusho, siyaasadda leh, saamigaygii baa maqan iyo howlahaygii baa maqan, waxaa jira hooyo taxadkaa oo nolosheedu ay adag tahay una baahan tahay kaalmayntan ka ballaan dhibaatada mudan. Sawir baa markaa maanse yar baa jirta ka xaaladda hooyadan ka hadlayaa. Dee hooyadu maahee gabadha iyo cid walba dhibaatay ayaa jirta. Markaa waxaa maansadaasi leedahay: hooyada dhuuniga carruurtu dhex keenay faras magaalka dhib iyo waxa hela ciqaabe, maxaad ka og tahay dhantaalka? Hooyada kuuliga dhabteeda taftiyo dhabarkeeda saarta baaldiga dhooqadu ileeyey, waxay dhaxashaa xanuune, bal sheeg inta dhaawac gaadhay. Hooyada suuqyada dhexdeeda tii oo dhowr basala keenta, hooyada dhiilkiiyo galaanka la soo dhaxda ee haraadsan, ma dhuxdeen xaaladdeeda? Hooyada wadatada dhexdeeda ku iibisa dhowr tamaada, ma fiirisay dhaqashadeeda? Hooyada la ildaran dhaqaale, hooyada aan dhalin qof duuga, hooyada kala dhiman laxaadka, hooyada aan dhanayn xiskeegu, dhib iyo imtixaan adduunyo ayaa horta laga dhigtaaye, gargaar ma la dhinac istaagteen? Ma dhuuxdeen xaaladdeeda? Haweenkaa dhigay xawaashka dariiqyada dhinacyadooda, haddaad dhaayaha ku eegto ilmadaa sida dhibica daadan, boodhkiyo siigada dhacaysa, oonkiyo waxa dheer kulaylka, markuu hadhku dhinac ka guuro dhankeegoo wada cadceeda ayay horta sii dhex joogtee, dareen waxa dhigay halkaasi, baldhaad himilada ay leedahay, baldhugo waxay hiigsanayso, dhibtiyo howlaha ku foogan waxay ugu dhiiranayso, dharaar qurab baadh xogteeda waxay ugu dhabar adeegtay duruufyaha yaal dhexdeeda ka soo qor dhammaan la deeqa. Daryeelkiyo dhinac istaanka, daryeelkiyo dhinac istaagga dhankaa iyo dowladdaada dhiig joojin mar baad heshaayee, xogtaada dhabtaa cid moogan miyuu dhibayaa jabkaagu? Hooyadii baa sidaa leh. Dhacdiyo qiso wada dareena si dhaba sow uma dul joogsan, ma dhugan sow oo ma dhuuxin adduunyadan kala dhantaalan, ilay nolol kala dhantaalan ayaa lagu kala dhex taalay. Haweenay dhaqaala doonka hunguri soo dhigay bannaanka ku iibisa dhowr basbaasa jidkaa dhinaciisa beydhsan ayaan dheehdoon baaqeega u dhuuxay si beernugeyla. Tiyoo la dhibtoota biilka haddana la dhexmoota diifta, tiyoon helin dheriga maanta haddana ka dhex tegin cadceedda, tiyoon aftax cidin u dhiibin dhigiyo laga iibsan daasad ayaa midan dhaayihiisu mar dhuuxayn waayaheega u dhiibaa laba waraaqood, intuu dhibyaraan u eego yidhaahdaa dhowr cashuuda eeyaa horta dhiib, eeyaa horta iigu dhiibal. Intay dhabannada ka qaaddo gamcihii baahidu dhammaysay ayay ku dhawaaqay daacad: 1100 layma dhiibin, dhabtaydana faran ma yaalee, cashuurta maxaan ku dhiiba? De hooyada way xisaabtanaysaa, anu waxa layga iibsada baan dalkayga gelinaya, weliba ma diidana dee, bal gobonnimada ayaga ii soo noqo bay leedahay hooyo. Intuu ka dhegaysan waayey dhibtiyo tabashada ay leedahay ayay ka dhaqaasistiisii dhahaa isagoo naxayn: islaamahan dhuunta weynliye dhib iyo xadhig bay rabaane, bal maanta ha dhiibi weydo. Wuu hanjabayaaba inanka yara la soo diray. Hooyadan dhakafaarka qaaday dhacdooyinka nolosha yaalla ayaa sadaradan dhibteeda ku soo dhigtay xaaladdeeda. Markaan kaariyoon dhexdiisa liiniyo dhowr muuse saaro, dharaaraan laba dayeyne, anoon kaba helin wax dheefa, intuu dharo sooma daadsho. Waxaan laftigiisa aad cashuurta ka doonayso marmar baan liibsanoon daadiyaa bay leedahay hooyo. Intaan baryo ruux dhigaya dhowr kiilooyo amaaha, intaan baryo ruux dhigaya cadceedda cadceed sow uma dhaqaaqo, anoon ubadkiiyo dhashayda u hayn waxaan dheri u saaro, cashuurlahan igu dhawaaqee kun iyo dhiib qurudu deeqdo, dhibtayda miyuu dareemay? Anoon u dhadhaarin qoyska, biyana aan u dhaamin foosto, dhuxulna aan goyn karaynin, dareen naxariista dhaaday kumuu dhiirteen ayaana cashuur inuu dhiib yidhaahdo. Dhulkaygiiyo horumarkiisa, dhaqaalo ku dhiirintiisa, cashuur igumay dhexdayne itaalaan ku dhiibo waaye.
Anigu waxaan u baahanahay hooyo ka fikirta iyo dowladnimo ka fikirta xaaladda hooyaday, xaaladda walaashay, laakiin uma baahni hooyo dowladnimo intay xaaladaha aan eegin ka sheekaysa. Waxay ka sheekeynaysa miyaad garanaysaa?